أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad ee suuratu Nisaa, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 57aad ee isla suuradda. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiin. Wacbudu llaha, alla caabuda oo walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi alle shay-an waxba. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, wanaag u sameeya, bilwaalidayni labadii idin dhashay wanaag u sameeya, ixsaanan wanaag samayn. Wa bidilqurbaa, qaraabanimada kuwa u saaxiibkaana wanaag u sameeya, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo waljaari deriska, deriskii dilqurbaa dhowaanshaha u saaxiibka ahaa, iyo waljaari deriskii aljunubi ee foga, iyo wasaaxibi saaxiibka biljanbi dhinaca saaxiibku ah, iyo wabni sabiili musaafirka, iyo wamaakii malakat ay mulkisay aymaanukum midigtiinna. Ina allaaha alle laa yuxibbu ma jecla man qof kaana ahaaday mukhtaalan mid kibir badan oo fakhuuran faan badan. Aladiina qoladii ayuusan jeclayn yabkhaluuna bakhiilayo waya'muruuna annaasa dadka amrayey bilbukhli bukhli amrayey oo wayaktumuuna qarinayey maa waxa aataahum allaahu alla uu siiyey min fadlihi ixsaankiisa xaal uu yahay. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaaloobay cadaaban cadaabka oo muhiinan ihaanaynayo. Aayaddani waxay ka hadlaysaa xuquuq 10 ah, isla markaana ay kugu leeyihiin makhluuqa iyo khaaliqaba. Khaaliqa xuquuqda uu leeyahay iyo makhluuqa xuquuqda ay kugu leeyihiin. Khaaliqa xaqa uu kugu leeyahay waa inaad keligii caabuddo, cibaadadana cid kale aadan waxba ka siinin. Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaah keliya cibaadada in loo khalliso, cibaadadaasina cid kale aan waxba laga siinin. Ciddaa kale nabi ha noqdo, malag ha noqdo, weli ha noqdo, jin ha noqdo, xayi iyo khayru xayi midkuu doonaa ha noqdo, cid kale aan waxba laga siinin. Xaqaasuu Rabbi ku leeyahay ee addoommaha, waana waxa addoommaha loo abuuray, wakhaasatan jinni iyo insi waxa loo abuuray weeye alle inay caabudaan, cibaadadana keligii ay u goonni yeelaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Xaqa labaad waxaa iska leh makhluuqa. Makhluuqa markaa xaqooda waa kala sarreeya. Xaqa ugu sarreeya waxaa iska leh rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Halkani aayaddani Ilaah kuma uusan sheegin, sababkoo ah xaqa rasuulka cibaadada Rabbi bay ka mid tahay, oo Ilaah caabudidda la caabudayo waxaa ka mid ah rasuulka xaqiisa inaad siduu ahaa aad u gudato, oo rasuulka awalan inaad rumayso wuxuu ku amray aad yeesho, wuxuu kaa reebay aad ka tagto, akhbaartiisa iyo wararkiisa oo dhanna aad rumayso, oo inay run yihiin aad ogaato oo aad rumayso, isla markaana inaad naftaada ka jeclaato cid walba, xataa naftaada inaad asaga ka jeceshahay. Arrimahaasina cibaadada Rabbi ayay ka mid yihiin. Xaqa labaad ee soo raacaya wuxuu noqonayaa labadii ku dhashay oo sababka uu ahaa inaad adduunyadan timaaddo. Haddaad adduunyada timidna naf iyo nafiis wixii ay heli kareen ku bixiyey sidii aad u badbaadi lahayd eed u soo barbaari lahayd, barbaariddaasoo barbaarid daata ah, daata ahaan sidaad u barbaari lahayd, barbaarid cilmi iyo tarbiye iyo aqoona sidaad u heli lahayd, wax walba ku bixiyey. Waxaa ku xigaa waalidiinta cidda soo raacdo ee qaraabada ah. Qaraabadana waxay u kala xaq badan tahay sidii ay u kala dhowdahay, oo qaraabada sida ay ku kala xigaan ayuu xaqooda u kala weyn yahay. Waxaa ku xigaa deriska muslimiinta, isla markaana deriska ku ah. Deriskaasi qaraabanimo iyo derisnimo haddii uu isku darsado laba xaq buu leeyahay. Qaraabanimo iyo derisnimo iyo muslimnimo hadduu isku darsadana saddex xaq buu leeyahay. Hadduu qaraabanimo iyo derisnimo keli ku eg yahayna labadaa xaq buu leeyahay. Ee qaraabanimo Iyo derisnimadoo fog, ma ahe derisnimo iyo qaraabanimo ayan ahaynee ajnabi ah hadday arrintu tahayna xaq buu leeyahay. Waljaari dilqurba waljaari ljunub. Junubka waxaa soo gelaya qofka qaraabo ahaan aad u kala fog tihiin laakiin deris ahaan kuugu dhow, iyo qofka deris ahaan aad u kala fog tihiin laakiin qaraabo ahaan kuugu dhow. Labadaba xuquuq bay leeyihiin. Waxaa xuquuqda dad kale iska ka mid ah cidda saaxiibka kula ah. Saaxiibka waxaa soo gelaya wasaaxibi biljanbi, waxaa soo gelaya cid kasta oo aad meel wada joogtaan. Musaafir baad wada tihiinoo waddaad ku wada jirtaan, maya nin iyo xaaskiisoo isqaboo meel ku wada nool weeye, maya dad meel wax ka wada baranayo tacliim ay ka wada dhaxayso hal meel wax ka wada qaadanayo weeye, maya dad shaqo ay ka wada dhaxayso hal meel ka wada shaqaynayo. Yacnii ciddii ee saaxiib ku ah wada joogitaan, wada joogitaankaasi ha dheeraado ama ha gaabnaado. Masaakiinta ayaa ka mid aho, musaafirka ayaa ka mid aho, agoonka ayaa ka mid aho, mamluuka ayaa ka mid ah. Waxaa la leeyahay xayawaankana way noqon karayaan, ee waagii addoommaha ay jireenna addoommaha way noqon karayaan. Dhammaan xuquuqdooda in la gutaa waajib ah. Xuquuqdaasi cidda gudataa mutawaadiciin weeye, Ilaah bay ka amar qaateen, waa dad wanaagsan oo khaashiciina. Cidda xuquuqda inay gudato diiddo oo ku caasigarowdo, qoladaasi waxaa loo yaqaanaa mukhtaal fakhuur ah. Mukhtaal waa kibir badan yahay qofkaasi, oo wuxuu iskala weyn yahay awaamirta alla uu siinayo inuu xaqaa guto uu amar ku siiyey, wuu iskala weynaadayo waa kibraya. Isla markaana inuu xaqaa iskala weynaado waxaa keenayba naftiisaa la wanaagsanoo waxay la tahay waxaas iyo qoladan xuquuqda loogu waajibiyey oo dhan inuu iskala sarreeyo kana fiican yahay. Fakhuur weeyaanoo nin naftiisa sarraysiinaya wey. Ilaah qoladaa ma jecla, cadaab buuna u diyaariyey. Qaab dhaqanka lagu yaqaanana waxa weeye laba qaab bay u dhaqmaan. Qaab waxa weeye bukhalo weeyaanoo waxba bixiyaan, hadduu maal yahay cidna wax kama siiyaan, waa ku bakheelaan. Hadduu jaah yahay waxbaa cidna ka siiyaan maayaan. Haddii quwo iyo xoog uu yahay cidna ku kaalmayn mayaan. Cilmi haddii uu yahay wayaktumuuna, waa qarinayaanoo cilmi iyo hidaaye iyo xaq cidna u sheegi maayaan. Qolo waa nooca. Qolana aayadda soo socota weeyo, waxalla wixii in la bixiyo la doonayo way bixinayaan, laakiin marka ay bixinayaan wejkii Ilaah raalli ka ahaa ku bixin maayaane, wej kale ku bixinayaan. Istutus iyo bini aadam ha ku ammaano iyo ha lagu arko iyo arrimo noocaase ayay ku bixinayaan, shirki weeye markaa. Wacbudullaha alla caabuda, walaa tushrikuu ha la wadaajinina bihi bicibaadatihi alla cibaadadiisa shay-an cidna ha la wadaajinina. Wabilwaalidayni jaara majruurka ixsaanan masdarka caamilka nasbinaya oo xadfanayuu ku tacalluqaya. Wa axsinuu wanaag u sameeya bilwaalidayni labadii waalid wanaag u sameeya ixsaanan wanaag samayn. Wabidilqurbaa qaraabanimada kuwa u saaxiibka eena wanaag u sameeya iyo walyataamaa agoonta iyo walmasaakiini masaakiinta iyo waljaari deriska, deriskii dilqurbaa dhowaanshaha u saaxiibka ahaa oo nasab ahaan ayuu kuugu dhow yahay oo qaraabo weeye, ama daar ahaan ayuu kuugu dhow yahay oo gurigiisaa deris kula ah. Waljaari deriskiina ixsaan u sameeya aljunubi ee foga, degaan ahaan ayuu kaaga fog yahay ama nasab ahaan ayuu kaaga fog yahay oo ajnabi kaa yahay. Wasaaxibi kan kula saaxiibka ah biljambi dhinaca saaxiibka kugula ina ixsaan u samee. Wabni sabiili musaafirka ina ixsaan u sameeya. Musaafirka qofka dhulkiisii inta uu ka soo tagay iyo reerihiisa iyo meeshay deganaayeen socotada ah, qofkaasi waa rafaadsan yahay, in loo turuuna u baahan yahay, ixsaan u samee. Ixsaanka loo samaynayana wax alla wixii dura iyo dhibaato iyo tacadi oo dhan waa in laga celiyaa. Wax alla wixii waxtar iyo ikraam oo dhanna wixii loo samayn kara in loo sameeyo ayaa waajib ah, in la dhibaana ma bannaano. Wabni sabiili wamaa kiina ixsaan u sameeya malakat ay mulkisay aymaanukum midigtiina. Xayawaanaadka geela iyo looda iyo ariga iyo xayawaanaadka la dhaqdo ayaa ka mid ah ee culays ayan qaadi karin ha saarin, dhibaato ayan samayni karin ha ku xambaarin, taklifadooda iyo waxa ay u baahan yihiinna u dhammaystir wixii tabartaada. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla man qof kaana ahaaday mukhtaalan mid kibraya fakhuuran faan badan.
Aladiina qoladii buusan jecleen Rabbi yabkhaluuna bakheelayo waya'muruuna annaasa dadkana amrayey bilbukhli bakheelid amrayey. Amarkaa bukhliga ay amrayaan bilqowli bay ku amrayaanoo dadka waxba ha bixin inay leeyihiin, ama bilficli bay ku amrayaanoo hee markay xoolahooda reebtaan dadkii kalaa ku dayanayaayo xoolahooda reebanayaa iyaguna xoolo reebashadaasina ayagaa dadkii amrayoo bilficli bay ku amreen, ayagaana lagu dayday. Markaa waya'muruuna binnaasi bilbukhli bay soo wada gelayaan. Wayaktumuuna qarinayey maa wixii aataahumullahu alle uu siiyey min fadlihi ixsaankiisa xaaluu yahay, cilmi iyo aqoon wuxuu alle siiyey ee bini aadamka in lagu hanuuniyo la doonaya waa qarinayaan. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina cidda gaalowday cadaaban cadaabka oo muhiinan ihaanaynayo. Waaladiina qoladii weeye yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda ayay bixinayeen. Waaladiina qoladii yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi dad istusidiisa darteeda u bixinayey oo walaa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi alle iyo walaa bilyowmi alaakhiri maalinka qiyaama midnaba aan rumaynaynin. Waman qof yakun uu ahaado ashaytaanu shaydaan qariinan saaxiib lahu qofka uu u noqdo fasaa'a alla xumaa qariinan min jihati saaxiib u xumaa. Wamaadaa shaygeebaa calayhim dushooda ku sugan low aamanuu inay rumeeyaan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaame inay rumeeyaan maxaa dhiboo ka haysta? Oo wa anfaquu ay bixiyaan mimaa kii rasaqahum ullahu alle uu ku irsaaqay. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman mad yaqaana bihim ayaguu yaqaana. Ina allaha alle laa yadlimu dulmin maayo mithqaala daratin quraanjo wax la eg nusqaamin maayo. Wain taku darradaasi haddii ay mithqaalu darrahaasi haddii uu yahay xasanatan wanaag yudaacifhaa alla wuu lablaabiyo wayu'tii wuu siini min ladunhu agtiisa wuxuu ka siini ajran abaal cadiiman ee weyn. Qolada labaad waa qola wixii inay bixiyaan la amray waa bixinayaan, laakiin dariiqii in lagu bixiyo ilaah uu amray ku bixin maayaane dariiq khaldan ayay ku bixinayaan, shirki bay ku bixinayaan. Dariiqaasina waxa weeye riyaa annaasi daday istutusayaanoo hal idiin ammaano iyo hal idinka sii sheego iyo dadku ha idinku sheekaystaanoo dad wanaagsanoo wax bixinaya in aad tihiin arrinkaasay u bixinayaan. Qoladaasina ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa khaldan yihiin waana lugo'an yihiin. Inay sidaa u dhaqmaanna waxaa keenaya shaydaan ayay ku daba xirteen, shaydaan ayaana saaxiib la noqday. Shaydaan cid la saaxiibtayna cid ka saaxiib xun weligeed adduunyada lagu arki maayo. Waayo saaxiibkaaga waxaa la yaqaanaa waxa wanaagsanna inuu ku horkaco, waxa xunna kaa reebo. Shaydaan waxa wanaagsan oo dhan ayuu kaa reebayaa, waxa xun oo dhanna wuu ku horkici. Dantiisoo dhanna inaad halaagsanto ayuu doonayaayoo cadaab uu ku geeyo. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Marka saaxiib ka liita shaydaan oo lala saaxiibi lahaa lama arko. Qoladanna qaabdhaqankaasi waxaa u keenay shaydaan ayay la saaxiibeen. Arrinku wuxuu ku fiicnaa ilaah iyo yowmalqiyaama inta ay rumeeyaan iimaankaasi muqtadihiisa inay ku camalfalaan oo waxa ay bixinayaan ilaah dartii ay u bixiyaan. Taa haddii ay sameeyaan maxaa dhiboo ka haysan lahaa nimankani? Wax dhiboo ku dhici lahaa lama arko adduunye iyo aakhira midnaba. Xataa sumcada ay doonayaan waa heli lahaayeen. Waxaana ilaah dartii hadday u bixiyaan, hee marka ay bixinayaan waa la arkayaa, dadkii waa arkayaan iyagoo bixinaya, waa la ammaani lahaa. Ammaantaasina maqsadkooda uusan ahayne iyagu ridaha alla maqsadkooda uu yahay. Ajir iyo wanaag fiicanna waa heli lahayn, taasaana u toosnay. Waladiina in lagu cadfo ismigii mawsuuloo hore ayaa fiican. In allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan, man taasi lagu cadfo ma jecla. Waladiina qoladii alla ma jecla yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda ri'aannaasi dad istusidiisa darteed u bixinayay oo walaa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi alle iyo walaa bilyowmi alaakhiri maalinka qiyaame aan rumaynaynin. Waman yakun ishaytaanu shaydaan qofka uu noqdo qariinan saaxiib lahu qofka uu u noqdo fasaa alla xumaa huwa qariinku xuma, qariina min jihati qariin u xuma. Wamaa shaygeebaa daakii uu yahay calayhim dushooda ku sugnaaday. Maada istifhaamiya, daadana ismiga mawsuul calayhim jaara majruurka lagu sileeyo, lowdana masderiye weeye oo laamu tacliil ay ka xadfan tahay, masderka lasoo xariiri doono. Wamaa shaygeebaa daakii uu yahay calayhim dushooda ku sugnaaday dhibka haysta muxuu yahay? Low aamanuu rumayn, low aamanuu lian aamanuu inay rumeeyaan maxaa dhiboo ka haysan lahaa? Macnaa haddii ay mu'miniin noqdaan maxaa dhiboo ku dhici lahaa? Kuma uusan dhiceen wax dhibe, macnihii waa sida. Wamaa shaygeebaa daakii uu yahay calayhim dushooda ku sugnaan lahaa low aamanuu haddii ay rumayna ama rumayntii ay rumaynayaan maxaa dhiboo ka haysan lahaa billaahi alle Iyo walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaama rumaynta ay rumaynayaan dhibka ka haysan lahaa muxuu yahay? Oo wa anfaquu wa infaaqahum iyo bixintooda mimaa shay xaggii ay wax ka bixiyaan rasaqahum Allahu alla uu ku irsaaqay. Wakaana Allahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid aad u yaqaanaa bihim qoladaa wuu yaqaanaa. Ina Allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin quraanjo wax la eg cidna kuma kama dulmiyo. Macnii Ilaah cidna kama nusqaamiyo camal wanaagsan oo ay soo sameeyeen, camalkaa haba yaraado haddii uu doono. Bal inuu ka nusqaamiyey joojiye, Rabbi waa u bumbuuninaya, waa u badinaya, wuuna u laablaabaya. Laablaabkaasina farqi buu leeyahayo ee islama eka. Qaar wax badan ayaa loo laablaabay, qaarna wax dhexdhexaad ayaa loo laablaabi. Waxaana keenayaa qofka bixiyey waxa uu bixiyey, wakhtiguu bixiyey, meesha uu ku bixiyey, asaga bixiyey, axwaashaas yaa xadidaya. Oo wakhtiga uu bixiyey wakhti aad loogu baahnaa haddii ay tahay, meesha uu ku bixiyey meel si gaar ahaaneed fadli iyo qiimo u leh sida xaramka oo kale, wakhtiguu bixiyey ayaa wakhti qiimo badan ah sida habeenkii gelinka dambe habeenkii ama bisha Ramadaan iyo wixii la mid ah. Qofka bixiye niyadiisa iyo ikhlaaskiisa iyo waxa uu bixiyey isaga laftiisa siduu ugu baahnaa, isla markaana naftiisa uga dooray ee naftiisa u dhaafiyey, arrimo noocaasi ayaa waxay ka qayb qaadanayaan wuxuu bixiyey in tadciif fara badan laga siiyo. Wa kaana Allahu bihim caliim. Ina Allaha alle laa yadlimu ma nusqaamiyo mithqaala daratin quraanjo wax la eg ma nusqaamiyo. Wain taku mithqaala darahaasi haddii uu yahay xasanatan, mithqaal waa taku kaanada ismigeeda damiir mustatiroo hiya weeye, mithqaalkuna uu noqonay, mithqaalkana waa mudakar ee mu'anath ma uusan ahayn. Darrada loo idaafeeyo ta'niidka ka kasbanaya, sidaa darteedaa loo ta'niifinaya. Wain taku xasanatan, wain taku mithqaala daraha haddii ay tahay xasanatan wanaag, yudaacif alla wuu laablaabi haa mithqaala darahaasi ayuu laablaabi. Wayu'ti wuu siini qofka min ladunhu agtiisa wuxuu ka siini ajran abaal cadiiman ee weyn. Fa kayfa arrintooda siday noqon iyo xaaladooda idaa ji'naa marka aan la nimaadno min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda bishahiidin mid ku markhaati kaco, wa ji'naa aan la nimaadna bika adiga shahiidan xaal aad tahay mid markhaati kacaya calaa haaulaa'i qoladan aad ku markhaati kici. Yowmaidin maalinkaa yawaddu waxay jeclaanayaan aladiina qoladii kafaruu gaaloobay wa casow caasiye alrasuula rasuulka caasiyey, low tusawaa in la simo bihim ayaga alardu dhulka lagu simo. Walaa yaktumuuna Allaha alla ka qarin maayaan xadiidan wax war ee ka qarin maayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani wuxuu nooga hadlayaa yowma alqiyaama iyo ceebta dhici doonto iyo fadeexada qofkuusan Ilaah asturin. Qiyaamada wuxuu Rabbi soo saari doonaa qolo walba cid ku markhaati kacdo. Ciddaa markhaati kici waxaa u horreeya ambiyada. Ambiya ummad walba wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad kasta rasuul loo diray ayaa jiray. Haddaba rasuulkii loo diray ayaa qolo walba ku markhaati kacaya. Ciddii mu'miniin ahayd ee toosneed ee mustaqiimiin ahaydna wuxuu ugu markhaati kacayaa wanaaggooda. Ciddii mujrimiin ahayd ee caasigarowdayna caasinimadooda ugu markhaati kacaya. Waxaa kaloo markhaati kacayaa xibnahooda. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yacmaluun. Ee gacmahooda iyo lugahooda iyo jirkooda ku markhaati kacaya. Maalinkaasi qoladii mujrimiinta ahayd waxay jeclaanayaan dhulka in lagu daro, in carro laga dhigo. Meel kale waxaan ugu tegi doonnaa inay ku calaacali doonaan yaa laytanii kuntu turaaban, alla carro maxaan u noqon waaye, waagii hore lii abuurayeyba carro maxaa liiga dhigi waaye. Maanta oo qiyaame ay joogaanna waxay leeyihiin hadda yaa carro naga dhigaa oo carro nagu daraa. Waxii ay soo sameeyeen iyo caasinimadii oo dhanna Ilaah ka qarin maayaane waa qiranayaan. Dembigaa ma samayseen? Haa Rabbiyo waa samayn. Oo waxaa jira meelo kaloo Rabbi uu ku caddeeyey inay inkirayaan, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, Ilaah baan ku dhaarannay mushrikiin maba aanan ahayn annagu. Hee qiyaamaha awqaaddeedaa kala beddelan. Waqti waxaa jira ay isleeyihiin inkiraadda waxbay idiin tari karta, oo haddii aad inkirtaan waxuun inuu qarsoomaa suuroobi kartaayo warkiina la yeelo, oo sidii adduunyadaba intay wax qariyaan wixii ay qariyeenna muxuu ahaa u qarsoomi jiray. Mar ay sidaa u malaynayaanaa jirta, laakiin marka dambe xaqiiqadii markhaatigii u dhaco dee waxay qarinayaan lama arkee, wax kasta waa qiranayaan.
Fa kayfa xaaluhum, xaaladooda siday noqoni, idaa ji'naa marka aan la nimaadno min kulli ummatin ummad kastaba bishahiidin mid ku markhaati kacaya xaggeeda, min kulli ummatin ummad kasta jihadeeda aan kala nimaadno bishahiidin mid ku markhaati kacayo, oo waji'naa aan la nimaadno bika adiga shahiidan xaal aad tahay mid markhaati kacaya calaa haaulaa'i ummaddan muxamediyada aad ku markhaati kacayso. Yowmaidin maalinkaa yawaddu waxay jeclaan doonaan aladiina qoladii kafaruu gaaloobay oo wacasow ku caasiyey alrasuula rasuulka ku caasiyey, waxay jeclaan doonaan low tusawaa, lowda masdariya, low tusawaa in la simo bihim ayaga in lagu simo alardu dhulka. Walaa yaktumuuna allaha alla ka qarin maayaan xadiidan sheeka ka qarin maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaad ha u dhowaanina, walxaal antum idinkoo sukaaraa waalani rabo, xataa taclamuu ilaa aad ogaataan maa waxa taquuluuna aad ku hadlaysaan. Walaa junuban xaal aad janaabo qabtaanna ha u dhowaanina ilaa caabirii sabiilin wadda kuwa ka gudbaya xaal aad tihiin mooye, xataa tagtasiluu ilaa aad qabaysataan. Wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa xanuunsan, ow calaa safarin safar dasheeda ku sugan, ow ja'a waxaa yimid axadun qof oo minkum idinka idinka mid ah min alghaa'idi meeshii godneed ka yimid, ow laamastum waxaad taabateen annisaa'a dumar, falam tajiduu mana aydan helin maa'an biyo, fatayamamuu u qasda saciidan saciidka oo tayiban wanaagsan, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejigiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan oo ghafuuran dembiga dhaafo. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa khamrada iyo xumideeda iyo wakhtiya uu xarimay. Waxaan soo sheegnay suuratulbaqara ku soo marray khamrada adwaarta ay diinta islaamka dhexdeeda ku soo martay afar door bay ahayd, afar waqti bay soo martay. Waqti xalaal bay ahayd caadi, xalaal ha ahaatee wax xumaan ina laguma sheegin, inay muskir tahay umbaa la sheegay bes. Wa min hamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana, suuratu naxli. Midhaha timirta iyo waxaad ka samaysanaysaan cunto wanaagsan iyo waxaad ku waalataan. Haddaba waxa lagu waalanaya risqi xasan inuusan ahayn bay aayadda ishaari haysa. Risqi xasan ma aha, laakiin waa xaaraan ma ayan dhihin, waqtina ma ayan xarimin. Waxaa ku xigtay suuratulbaqara oo suura makiye ah. Suuraddaa hore maki bay ahayd ee suuratulbaqara oo madani ah yaa ku xigtay, oo Ilaah uu ka warramay khamrada iyo mays qamaarka inay nafcina leeyihiin durna leeyihiin, isla markaana durkooda uu fara badan yahay. Durkoodaa fara badan mooye taxriimna markaa laguma samaynin, waa xaaraam lama dhihin. Suuraddanaa ku xigtay oo iyaduna madani ah. Aayaddani Ilaah wuxuu ka warramayaa khamrada wakhtiyaal xaaraam ay tahay, wakhtiyaal xadidan. Wakhtiyadaasi waa wakhtiyadaas la tukanayo, oo ruuxa marka uu tukanayo asagoo sakhraannimo ay ku soo socoto inuu tukadaa xaaraam weeye, uma bannaano. Arrinkaas weeye waxay aayaddu ka hadli haysa. Oo marka aad tukan rabto adigoo qalbigaaga uu sax yahay oo waxa aad aqrini iyo waxa aad ku hadli garanayo inaad tukato ayaa waajib ah. Ama adigoo marka aad tukani sakhraannimo ay kugu dhici doonto, salaadba inaad bilowdo kuma bannaano. Sidaa marka la yidhaahdo, wakhtigaa khamrada la cabbayo wakhti yaroo xadidan buu ku soo aruuray. Waayo salaadaha shanta ah afar salaadood sankay isku hayaan. Salaadda duhur ka bilow, casaraa ku xiga, maqribaa ku xiga, cishaa ku xiga. Salaadda subax waxoogaa bay fog tahay. Salaadda subax iyo duhurka dhexdoodana wakhti baa u dhexeeya. Haddaba afartaas salaadeed ee isku xigo wakhtigooda khamre in la cabo ma suuroobi karto. Maxay u suuroobi karin? Hee duhurkoo soo dhow haddaad khamre cabto adoo waalla duhurka tegi. Duhur markii laga baxo haddaad ku qadaysana, hee casar adoo waalanaa tegi. Casarka kadib haddaad cabtana maqrib iyo cisho waa kukaa xaaraan bay noqdeen. Marka waxay noqotay wakhtiga la cabayo bacda alcisha, bacda salaati subax haddii la cabo lafteeda shaqa ma aadaysid. Maalin shaqa haddii ay tahay dee ma shaqaysanaysid. Haddaadan yaadan shaqaysanayna haddaad iska cabto waa aday ku jirtaa. Saasay ahayd waagii hore. Arrinka markuu waxoogaa sidaa ku socday yuu Rabbi wuxuu xarimay u dambaysadii khamrada iyo wax alla wixii wax waaloo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fi suuratu lmaa'ida. Suuraddan ka dambaysa ayaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Suuratulmaa'idana waxay ka mid tahay suwarkii Qur'aanka degitaan ahaan ugu dambeeyey. Sidaa darteeda mansuukh kuma jiraa la yidhahdaa suuratulmaa'ida, dhammaanteed waa wada muxkam. Waa yahay adwaartaas kala duwan khamrada waxay u maraysay waagii rasuulka la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamka khamrada waxay u cabbayeen sida shaha oo kale, ee shay ma'luufoo sidaas loo bartay ee dadku caadi ay u isticmaalayaan hal mar in laga joojiyo way adkeed. Mufaaraqatu lma'luufi mashaqa la yidhaahdaa. Shay la bartay in hal mar la daayo arrin adag weeye. Markaa si daayitaanka uu ugu sahlanaado yaa si tartiib ah wakhti wakhti loo qabtay. Markii ay joojintii la qabsadeenna si toose ayaa loo xarimay. Wuxuu Rabbi raaciyey subxaanahu wa tacaala ruuxa marka uu janaabo qaba lafteeda oo mani ay ka timaado ama galmoosho uu sameeyo, salaad inuu u dhowaado asna ma bannaana ilaa uu dahaaro qaatuu dee qabaysto. Hadday weysada ka jabtana asagoon weysaysanin inuu tukado ma bannaana, waa hadduu biyo helayo. Hadduusan biyo helayninna beddelkiisa tayamum ayaa gelaya oo wejiga iyo labada gacmood ee saciid lagu tayamumo. Saciidka lafdigaasi ayaa la isku khilaafsan yahay, carro inay tahay weliba boor leh ayay a'immada qaar qabaan sida shaaficiyada oo kale. Qaarna waxay leeyihiin dhulka waxa dul saaran oo ila saciid baa la yidhaahdaa, innaa jacalnaa maa cala ardi ziinatan laha linabluwa saciidan zalaqan, yacnii waxaan ka dhigaynaa meel muxuu ahaa waxba uusan ku oolin oo kale. Markaa saciid waxaa dhulka dul saaran oo idil ayaa la yidhaahdaana qaar baa leh. Waxaa kaloo khilaaf ka jiraayo dee khilaafkiisa uu mashhuur yahay, ow laamastumu nisaa, dumarka haddii aad taabataan weysadaa idinka jebi. Taabashadaasi jimaac baa loo jeedaa iyo ma ahe waxaa loo jeedaa taabashada caadiga ah, iyadoona masale khilaafkeeda dee fiqiga lagu yaqaano weeye. Waa kaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaad ha u dhowaanina wa antum sukaara, jumlada xaalo weeye, taqrabuu faacilkeeda ay xaalo ka tahay. Haddaba laa taqrabuu laadu waa naahiya, taqrabuuna ficliga mudaaric waa manhiyun canhu, waa shaygii la iska reebayay. Ruuxa hadduu waalan yahay mukallaf ma aha. Mar hadduusan mukallaf ahaynna khitaab looma jeedin karayo oo ruux lala hadlayo ama awaamir la siinayo ama nawaahi la siinayo ma noqonayo. Ka macnahaasi khitaabka ruuxa lala khitaabayo si uu u asaxo, wa antum sukaaraa xaalada xaala manwiye in laga dhigo oo xaala muqaarana aan laga dhiginee la yidhaahdo wa antum sukaaraa idinkoo waalan doona. Yacnii khamre markaad cabto markaad afka sii saari dee ma waalinaysid, ee markaad cabto jidhkaada ay gasho kadib wey markaad waalanayso maahan. Mar aad waalan doonto salaad ha u dhowaanin, yacni khamraha cabin weeye macnihii, waayo khamraha haddaad cabto waalasha kugu soo socota. Macnaha sidaa in loo fasiraa fiican. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa taqrabuu salaata salaad ha u dhowaanina walxaal antum idinkoo sukaaraa waalan doona xataa taclamuu ilaa aad ogaataan maa waxaa taquuluuna aad ku hadlaysaan. Walaa junuban xaal aad janaabo qabtiinna wa antum sukaaraa jumlada xaaladay ku cadfan tahay. Walaa junuban xaal aatiin kuwa janaabo qabana salaad ha u dhowaanina ilaa caabirii sabiilin wadda kuwa ka gudbaya xaal aad tihiin mooye. Caabirii sabiilin ayaa laba macno lagu fasiraya. Macno waxaa weeye musaafiriin inaad tihiin, oo haddaad musaafir tahay oo biyo aadan haysanin janaabana ay kugu dhacdo waa tayamumida qabaysi kuma suuroobayo. Taa waa macno. Macno labaadna waxaa weeye ilaa caabirii sabiilin ey caabirii sabiili salaad, salaadda meeshii lagu tukanayay inaad marayso mooye. Yacnii adoo junub ah masaajid ha dhex fadhiisanin wey, ilaa masaajidka inaad socod ku dhex mari mooye, albaabka inta aad ka soo gasho socod albaabka kale aad ka sii bixi mooye, si kale masaajidka inaad u gasho ma bannaana. Waxaa la mid ah laa taqrabu salaata wa antum sukaara, idinkoo waalan. Asalaata ey makaana salaati, salaadda meesha lagu tukanaya ee masaajidda ruux waalan yuusan gelin, oo dadka waalwaalan iyo dadka masaajidda wasakhaynaya carruurta yaryar ee tamyiiska aan lahayn iyo masaajidda in loo diido ayaa laazima inay soo galaan ma aha. Walaa junuuban xaalaatin kuwa janaabo qabana ha u dhowaanina salaadda ilaa caabirii sabiilin wadda kuwa ka gudbaya xaalaatihiin mooye, xataa taghtasiluu ilaa aad qabaysataan. Wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa xanuunsan oo biyihii ma isticmaali karaysaan, ow calaa safarin ama safar ayaad ku sugan tihiinoo biyo maba helaysaan, ow jaa'a waxaa yimid axadun qof, qofka oo minkum idinka idinka mid a ayaa min alghaa'idi musqusha ka yimid, Ghaa'id asluqaha waxaa la dhihi jiray meesha godan, dhulka meesha godan ayaa ghaa'id la yidhaahdaa. Waxaa ghaa'id loogu bixiyee markii dambena waxaa ghaa'id lagu magacaabay ruuxa dee takhalliga sameeyee muxuu ahaa musqul isticmaalo ama muxuu ahaa saxaro u isticmaalo ama kaadi u isticmaalo. Sababkana waxa weeye qoladii hore Carabta dee musqulo ma ayan aqoonini, marka ay doonayaan inay bannaanbaxaan ruuxa wuu foga, xataa geeda male dhulka Carabta, dhulka ruuxa wuu fogaan jiro, wuxuu raadsan jiray meel god ah oo sheeb ah oo uu galo dadku ayaan arkaynin. Waxaa ka yimid baa marka loo bixiyey waa shayga oo lagu magacaabo maxalkii la dhigayey, magacii uu lahaa ayaa isaga lagu magacaabay, majaaz mursala la yidhaahdaa. Wain kuntum mardaaw calaa safarin ow jaa'a waxaa yimid axadun qof oo minkum idinka idinka mid ah min alghaa'idi meeshii musqushii buu ka yimid, ow laamastum waxaa taabateen annisaa'a dumar, falam tajiduu mana aydan helin ma anbiya, fatayamamuu uqasta saciidan Saciid uqasta saciidka oo tayiban wanaagsan, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejigiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna, ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan oo hafuuran dembi dhaaf badan. Alam tara miyaadan ogeen ila aladiina qoladii uutuu la siiyey nasiiban qeyb oo min alkitaabi kitaab ka mid ah, yashtaruuna waxay iibsanayaan addalaalata baadinima, wayuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu inaad ka luntaan asabiila waddada. Wallaahu alle aclamu aad buu u yaqaanaa biacdaa'ikum cadowgiinnuu yaqaanaa. Wakafaa waa ku filan yahay billaahi allah ku filan weliyan min jihati tawallin iyo inuu idiin taliyu ugu filan yahay. Wakafaa waa ku filan yahay billaahi allah ku filan nasiiran min jihati hiilin ayuu idinkugu filan yahay. Min aladiina qoladii ayay ka mid yihiin haaduu yahuudoobay qowmun qola, qolada oo yuxarifuuna beddelaya alkelima kelimka can mawaadicihi meelihiisi ka beddelayo, oo wayaquuluuna dhahaya samicnaa waan maqallay wa casaynaa waa diidnay. Wasmac maqal hayra musmacin mid wax la maqashiinaya hayrkii xaal aad tahay. Waraacinaa dhahaya layan leexin darteeda u dhahaya bialsinatihim carabadooda ay leexinayaan, iyo watacnan duritaan fi diini diinka ay durayaan. Walow annahum ayaga qaaluu haddii ay dhihi lahaayeen samicnaa wa atacnaa wasmac wandurnaa, sidaa haddii ay dhihi lahaayeen lakaana hadalkaa wuxuu ahaan lahaa khayran lahum mid u khayr badan, wa aqwama mid toosan ayuu ahaan lahaa. Walaakin lacanahum allaahu allaa lacnaday bikufrihim gaalnimadooda sababkeeda ayuu ku lacnaday. Falaa yu'minuuna rumayni maayaan ilaa qaliilan wax yar mooye. Halkani ilaah wuxuu ceebaynayaa qolo ahlulkitaabi wakhaasatan yahuud, isla markaana kitaab baa loo soo dejiyey, kitaabkii macnihiisii way yaqaaneen, kitaabkoodii laba gef bay ku sameeyeen. Gef waxa weeye kitaabkii intay xagga iska dhigeen ayay xeer isku xukumeen, xeerkii bayna diin ka dhigteen. Waa yahay ee xeerkan diinka ay ka dhigeenee kitaabkoodii ay ku beddeleen sababka xoogaa xoolaha inay ku helaan, xoola ay ku qaataan, caamadaasi ay waxoogaa ka helaan ayay u yeelayaan. Khata labaad waxa weeye wax alla wixii kitaabkaa ku qornaayee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaantiisa iyo xaqnimadiisii ay ka mid tahay way beddeleen, oo yuxarifuuna alkelima can mawaadicihi way beddeleen, waxay ku beddeleen tilmaamo kaloo min jaybihim ay ka keeneen. Markaasaa weliba sida suuratu Aali Cimraan aan ku soo marnay waxay yidhaahdeen haadaa min cindi illaahi, waxani waa ilaah agtiisu ka yimido, waa kitaabkii Towraad ahaa ee munasalka ahaa ee ilaah uu soo dejiyey, sidaasay dadka u sheegeen. Waa yahay Nebi Maxamed hadduu u yimid isla markaana diin u sheegay, towxiid u sheegay, waxay yidhahdeen samicnaa wa casaynaa, warkaada waa maqlaynaa laakiin kuma yeelayno, waa diidnay. Maxaa u diidaysaan? Xaasidnimo way soo socotaa, xaasidnimo darteeday u diidayaan, laakiin ayagu waxay ku andacoonayaan oy leeyihiin rasuulba ma tihid. Maya, rasuul haddii aad tahay carab keliya aad rasuul u tahay, annaga rasuul looma tihid, bal annaga diin baan haysanaayo kitaab baa naloo soo dejiyo, wax kale uma baahnin, sidaa darteeda wa casayna. Wasmac hayra musmacin, na maqal hayra musmacin, mid wax wanaagsan aan la maqashiinaynin xaal aad tahay, war naga dhegayso. Warka aad naga dhegaysanayna war aad ku farxi doonto maaha, war inaan ku beeninno, inaan warkaaga diidno, inaan ku afxumayno, inaan kugu xadgudubno, war noocanay ayaad naga maqli, annaga war wanaagsan naga maqli maysid. Sidaa waa macno. Macno labaadaa wuxuu yahay wasmac hayra musmacin, hayra musmacin jumladu xaalo weeye, laakiin macnaheeda inshaa'i baa loo wadaayo, ducaa calayhi waaye. Hayra musmacin allow adiga beeshiday u jeedaan, allow adan waxba maqline. Waa yahay suuratulbaqara waxaan ku soo barnay waxyaabihii ay isticmaalayeen raacinaa baa ka mid ahayd, waa loo diiday. Laa taquuluu raacina waquuluu ndurna.
Dheg bilig uma ayan siinine, raacinaadii bay ku taagan yihiinoo ay rasuulka ku leeyihiin, ayagoo rasuulka ku caynayo, xumaan ku leexinayo, layan bialsinatihim, kuna tilmaamayo min arucuuna, yacnii caqli liita, inuusan waxba fahmaynin, waxa loo sheegaya iyo haddii la xanto iyo haddii la caayo iyo nin fahmaya inuusan ahayn, arrima noocaasa. Yay markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, walle waxaan wax u dhaamaa jiray haddii ay mu'miniin noqon lahaayeen. Samicnaa wa casaynaa meesha ay yidhaahdeen haddii ay dhihi lahaayeen samicnaa wa atacnaa, wasmac hayra musmicin meesha ay yidhaahdeenna wasmac keli ay dhihi lahaayeen, na maqal, waraacinaa meesha ay leeyihiinna undurnaa ay dhihi lahaayeen, sidaa ayaa u fiicnaan lahayd una toosnaan lahayd. Laakiin he mu'minnimaan lagu hayninoo reer yahuud intooda badan waa gaalo, wax yaraa ka islaamay, Cabdullaahi binu Salaam iyo rag uu ka mid yahay wax yaraa ka islaamaya, inta kale faasiqiin weeye, niman rumaynayo mu'miniin noqonayana ma aha xaq kasta haddii loo sheego. Alam tara miyaadan eegaynin ila aladiina qoladii uutuu la siiyey nasiiban qeyb min alkitaabi, kitaab qeybta oo min alkitaabi kitaab ka mid ah, yashtaruuna waxay soo iibsanayaan addalaalata baadinima, wayuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu inay lumiyaan asabiila waddada inay idinka lumiyaan, idinka laftiinna inay idin lumiyaan ay doonayaan. Wallaahu alle mana idin lumin karayaanoo ilaah baa weli idinna hiilinaya. Wallaahu alle aclamu waa og yahay biacdaa'ikum cadowgiinnu yaqaanaa. Wa kafaa waa ku filan yahay billaahi allah ku filan weliyan min jihati tawallin iyo talin uu idin taliyo waa ku filan yahay. Wa kafaa waa ku filan yahay billaahi alle nasiira min jihati hiilin ayuu ugu filan yahay. Min aladiina jaaramajuurka waa khabar muqadam ee mubtadahana waa maxduuf. Yuxarifuuna alkelima jumladaasaa nacti ah. Jumla mancuudkeeda in la xadfo waxay ku suuroobi karta oo keliya. Horta jumlo waxay mancuud ka noqotaa oo keliya afar shardi marka la helo. Mancuudka waa inuu nakiro yahay, jumladu waa inay khabariyo tahay, saddex shardi haa. Jumladu waa inay khabariyo tahay, mancuudka waa inuu nakiro yahay, raabit waa inay wadato. Saddexdaa shardiyaa la shardiyaa. Saddexdaa shardi mancuudka waxaa la xadfi karaa oo keliya, jumlada mancuudkeeda waxaa la xadfi karaa oo keliya mancuudka haddii uu yahay bacdu ismin majruurin bimin ow fi, ismi min lagu jiray ama ismi fii lagu jiray qayb ka mid ah marka uu mancuudka yahay yaa jumlada mancuudkeeda la xadfi karaa, si kale laguma xadfi karo. Haddeer min bacdi lagu jiray ayuu mubtadaha ka mid yahay oo min aladiina min qoladani yahuudoobay qayb ka mid ah weeye qolada uu leeyahay rabbi yuxarifuuna alkelima can mawaadicihi. Marka mubtadihii sida ayaa loo xadfay. Min aladiina qoladii ayay ka mid yihiin haaduu yahuudoobay qowmun qola, qolada oo yuxarifuuna beddelaya alkelima kelimka beddelaya can mawaadicihi meelihiisi ka beddelaya, oo wayaquuluuna dhahaya samicnaa waan maqallayo wa casaynaa waan diidnay, wasmac dhegayso waxa aan kuu sheegayno, hayra musmacin mid wax wanaagsan la maqashiinaya xaal aadan ahayn, waraacina sidaa ayay dhahayaan raacina layan leexin darteeda bialsanatihim carabadooda cay ay ku leexinayaan, iyo wadacnan duritaan fi diini diinka ay bushinayaan. Walow annahum ayagu qaaluu haddii ay dhihi lahaayeen samicnaa wa adacnaa wasmac wandurnaa, sidaa haddii ay dhihi lahaayeen samicnaa waan maqallayo wa adacnaa waan yeellayo wasmacna dhegayso wandurnaa noo sug, lakaana kaasaa wuxuu ahaan lahaa khayran lahum mid u khayr badan wa aqwama mid toosan. Walaakin lacanahum ullahu allah lacnaday bikufrihim bisababi kufrihim ayuu ku lacnaday. Falaa yu'minuuna rumayni maayaan ilaa qaliilan waxyar ayaa rumaynaya. Yaa ayuha aladiina qoladii uutul kitaaba kitaab la siiyayu aaminuu rumeeya bimaa kii anzalnaa aan dejinnay, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaaka macakum miciinna ahaaday, min qabli an nadmisa intaanan tirin wujuuhan wejiyaalo oo fanaruddaha aanan u celinin calaa adbaarihaa gadaasheeda, ow nalcanahum aanan halaagin kamaa lacannaa sidaan u halaagnay asxaaba sabti sabtiga dadkiisi. Wa kaana amrullaahi arrinkii alla wuxuu ahaaday mafcuula mid la samaynayo. Ilaah qoladii caasigarowday ayuu u goodinayaa, wuxuuna leeyahay niman yahow dantiinna waxay ku jirtaa inaad mu'miniin noqotaan. Haddaydan noqoninoo caasinimadan aad ku waddaan, laba arrimood mid unbaa dhici: wejigiinna in la beddelo oo wejiga calaamooyinkii iyo meelihii muuqatay sida indhaha iyo dhegaha iyo afka iyo sanka iyo in la isku bixiyo, isla markaana wejiga horay ku yaalla gadaal la mariyo oo inta la isdabamariyo qadaadka dhankiisa la mariyo, taa inay idinku dhacdo. Iyo ma ahay qoladii asxaabu sabti siduu rabbi u halaagay, Suuratu Caraf ayaan ugu tegi doonnaa, wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum. Qoladaasi sida loo halaagaa waxay ahayd daanyeeraa loo bedelay. Daanyeer markii loo bedelay waxoogaa ay ahaayeen, kadibna waa la halaagay. Noocaasoo kale inaan idin halaagno. Labadaa arrimood intayaan idinku dhicin mu'miniin noqduu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, qolada kitaab la siiyayow, aaminuu, mu'miniin noqda. Aaminuu, rumeeya, bimaa kii nazalnaa aan dejinnay, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa kii macakum aad haysateen, kitaabkiinnii aad haysateen uu rumaynaya, min qabli an nadmisa, intaanan baabi'inin oo aanan tirtirin, wujuuhan wejiyaalo, oo fa naruddahaa aanan u celinin calaa adbaarihaa gadaasheeda, ow nalcanahum ama aanan halaagin, kamaa lacannaa sida aan u halaagnay asxaaba sabti, sabtiga dadkiisii. Wa kaana amrullaahi, ilaah amarkii wuxuu ahaaday mafcuula mid la samaynayo. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariik yeelo, wayakfiru wuu dhaafayaa maa duuna daalika shirki waxa ka sokeeya liman qof ayuu u dhaafi yashaa uu doono. Waman yushrik qofka u shariik yeela billaahi alle faqad iftaraa wuu abuurtay isman dembi cadiiman ee weyn. Halkanna Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa dunuubta la galuu laba Rabbi u qaybinayaa, shirki iyo hayru shirki. Dembiga ruuxa uu galay shirki haddii uu yahay, shirkigaa hadduusan ka tooba keenin oo uu god la galo isagoo mushrik ah, Ilaah uma dhaafayo qofkaasi. Qof mushrik ah mushriknimana ku dhintay, Ilaah inuu u dembi dhaafo qofkaa janno la geeyo ma dhacayso. Faqad xarama allaahu calayhi aljanna, innahu man yushrik billaah faqad xarama allaahu calayhi aljanna. Qofkii shirki ku dhintaa Ilaah janno waa ka xarimay, naar buuna geynayaa, weliba naartaasuu ku waaraya. Shirki waxaa ka soo haray dunuubta kaleoo dhan Ilah waa dhaafi karaya oo cidduu doonu u dhaafaya. Waxa laga hadlayana waa qofka aan tooba keenin, isagoo dembi sameeyey, kabiiro kasta ha ahado, isagoo dembi sameeyey ayuu dhintay, uu god la galay, Ilaah inuu u dhaafo waa dhici karta. Cidduu doono wuu u dhaafi, cidduu doonana waa u cadaabaya. Hadduu ruuxa tooba keeno oo dembi buu sameeyey, wuu tooba keenay, dembigaasi shirki ha ahaado hadduu doono, Rabbi waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Isagaa ballanqaaday ruuxa mar haddii uu tooba keeno, waxa uu ka tooba keenayo akbaru dembin waa shirki. Shirki xataa hadduu noqdo ee uu ka tooba keeno ruuxa, Rabbi waa ka aqbalaya. Ee aayaddu waxa ay ka hadli qofka dembigii ku dhintay isagoon ka tooba keeninee god la galay, shirki hadduu yahay loo dembi dhaafi maayo. Shirki waxaan ahayn haddii uu yahayna Ilaah inuu u dembi dhaafo waa yeeli karaa, ciduu doonuu u dembi dhaafaya. Yacni Ilaah waa u dembi dhaafayaa ma aha garo, inuu u dembi dhaafana wuu yeeli karaa qofkii, inuu cadaabana waa yeeli karaa. Bal dad kabaa'ir sameeyey ee god la galay kabaa'ir iyagoon tooba keenin, qaar ka mida Rabbi waa u dembi dhaafaya siduu rasuulka noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaar ka midana waa u cadaabayaa Rabbi, oo laazim qaar dunuub waaweyn sameeyey kuna godgala iyagoon tooba keenin waa la cadaabi, sida adilada cadcad ayuu Rabbi noo sheegay ee rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qaar la cafinaya ayaa jiraayo, Ilaah iyagoo dembi sameeyey haddana uusma aragtay. Qofka mu'minka ah hadduu dembi u sameeye darteeda loo cadaabo, cadaabka cadaabu tadhiir baa la yidhaahdaa, waa cadaab lagu dahirayo dembiga looga baabi'inayo. Qofka gaalka ee hadduu gaalnimo god la galo, cadaabka la cadaabayo cadaabu ihaanatin weeye, waa cadaab lagu dullaynayo, lagu ihaanaynayo. Waxaa la mid ah dhibaatada adduunyada dhacayso. Qof mu'mina hadday musiibo ku dhacdo, musiibadaasi musiibo tadhiir wey, waa lagu dahiri hayaayo, darajadiisaa lagu sarraysiini, dembigaa lagu dhaafaya. Amaa qof kaafir ah haddii ay musiibo adduunyada ku dhacdo, musiibadaasi ihaano bay u tahay, waxa u tari mayso waka. In Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariik yeelo. Shirkiga laga hadlayana gaalnimoo dhan ayaa loo jeedaa, kufri iyo shirki iyo isku macnaa loola jeedaayo. Shirkigana iyo kufriga iyo fisqiga akbarkii baana loola jeedaa, qofkii xarada ka baxay weeye waxa loo jeedo. Wayakfiru alla wuu dhaafi maa wixii duuna daalika shirki ka sokeeyuu dhaafi liman qof buuna u dhaafi yashaa uu doono. Waman yushrik billaahi alla qofka u shariik yeela faqad iftaraa wuu abuurtay isman dembi cadiiman ee weyn, dembi weyn oo dembi ka weyn uusan jirin ayuu Ilaah ku been abuurtay qofkii shirki sameeyey. Alam tara miyaadan eegaynin ila aladiina qoladii yusakuuna ammaanayey anfusahum naftooda ammaanayey, bal illaahu allah yusakii tahirayaa man yashaau cidda uu doono. Walaa yudlamuuna khalaa'iqdii la dulmin maayo fatiilan qadra fatiilin fatiil wax la eg Undur u fiirso kayfa sida yaftaruuna ay u abuuranayaan cala Allaahi alla dushii alkadiba been. Wakafaa waa ku filan yahay bihi been abuuradka ayaa ku filan ihman min jihati dembi mubiinan ee cad. Halkanna qoladii reer yahuud iyo cid kasta oo dembi ay samaysay, haddana dembigii cagsigiisoo wanaaga naftooda ku ammaanayo yuu Rabbi ceebaynaya. Wuxuuna leeyahay qolo dembi intay sameeyeen, dembi haddii ay sameeyeen dembigii niman ka xun ka towba keenayo, Ilaah uga noqonayo dembigoodii ka xun ma aha, bal way is ammaanayaan oo waxay isku ammaanayaan dad wanaagsan inay yihiin, culamo inay yihiin, caamiliin inay yihiin, inay caqli badan yihiin, inay dadka ka fiican yihiin. Arrimo noocaasay isku ammaanayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay Ilaah cidduu doono asagaa dahirayaa, dembigana ka dahirayaa, hidaaye iyo xaqa waafajinayaa, dembiguu sameeyena u dhaafaya. Amaa ruuxa asaga inuu is ammaano taasi dahiritaan u noqon mayso. Waayahay dembiga ay is-ammaanidda ay is-ammaanayaan lafteeda dembinimo ugu filan buu Rabbi. Ilaah bay ku been abuuranayaan oo inay dad wanaagsan yihiin, Ilaah dartii ay camal wanaagsan u qabteen, camalkaa wanaagsanna macnihiisa uu yahay Ilaah agtiisa inay ku wanaagsan yihiin, waa iftira Allah ay ku been abuuranayaan, dembina kaasaa ugu filan. Alam tara miyaadan eegaynin ila aladiina qolada yusakuuna dahirayay anfusahum naftooda ayay dahirayaan, wanaag bay ku sheegayaan. Bal illaahu allah yusakii dahirayaa man yashaau cidda uu doono, walaa yudlamuuna la dulmin maayo dadkii fatiilan qadra fatiilin. Fatiil wax leeg, fatiilku waxaa la yidhaahdaa timirta marka la cuno lafteeda, timirta lafteeda ayaa waxaa jira saddex arrimood ayaa saaran timirta: xuub yaroo ku dedan, iyo timirta meel bay ka jeexan tahay, meeshaa jeexan liilan yaroo ku dhex jiro, iyo dhabarka timirta meel yaroo duran ayaa jirtaayoo meeshaa duran hilib yaroo ku jiro. Saddexdaa qayb, saddexdaasuu Qur'aanku wax ku tamhiiliyaa. Ee xuubkan saaran ee ku dedan qitmiir baa la yidhaahdaa. Meeshan jeexan liilankan yaree ku jirana fatiil baa la yidhahdaa, waa tan aayaddan ay sheegayso. Naqiirna waabay soo socotaayoo meeshaa yaree duleesho hilibka yaree ku jiraa naqiir la yidhaahdaa. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay bini aadamka wax dulmi ee haba yaraadee Ilaah u geysan maayo, walow intaa yaree timirta meesheedaa jeexan liilankaa yaree ku jirana Allah ka dhigee, wax intaa la eg xataa Rabbi dulmin maayo bani aadamku. Walaa yudlamuuna fatiilan. Undur u fiirso kayfa sida yaftaruuna ay uga abuuranayaan cala Allaahi alla dushii alkadiba been. Wakafaa waa ku filan yahay bihi been abuuradkaas ayaa ku filan ihman min jihati dembi mubiinan ee cad. Alam tara miyaadan ogeen ila aladiina qoladii uutuu la siiyey nasiiban qayb, qaybka oo min alkitaabi kitaab ka mid ah, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti waataaquut ayay rumaynayaan. Wayaquuluuna waxay u leeyihiin liladiina qoladii kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwani ahdaa ayagaa toosanoo hanuun badan min aladiina qoladii ayay ka hanuun badan yihiin aamanuu mu'miniinta ahaa sabiila min jihati wadday kaga hanuun badan yihiin. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye lacanahum allahu alla u lacnaday. Waman yalcan illaahu alla qofka u lacnadaana falan tajida lahu u heli maysid nasiiran wax u heeliyo. Am lahuma waxaa u sugnaadee nasiibun qayb miyay minalmulki mulkiga ku leeyihiin? Fa idan haddii ay ku lahaan lahaayeen laa yu'tuuna ma ayan siiyeen annaasa dadka naqiiran qadra naqiirin naqiir wax la eg ma ayan siiyeen. Am yaxsuduuna annaasa dadka miyay ku xasdayaan calaa maa wixii aataahum allahu alla uu siiyey min fadlihi ixsaankiisa xaal uu yahay. Faqad aataynaa waxaan siinay aala Ibraahiima rey Ibraahim waxaan siinay alkitaaba iyo walxikma, wa aataynaahum waxaan siinay mulkan mulkiga oo cadiiman weyn. Fa minhum waxaa ka mida man qolo aamana rumeeyey bihi xaqa rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man qof sadda canhu ka jeedsaday. Wakafaa waa ku filan yahay bijahannama, jahannamaa ku filan saciiran min jihati gubitaan ayay ugu filan tahay. Qolo reer yahuuda oo Kacab binu Ashraf iyo rag uu ka mid yahay ayaa soo kacay ee dagaalkii Beder markii uu dhacay. Waxay yimaadeen qoladii reer Qurayshoo caraysan. Qoladii reer Quraysha waxay weydiiyeen, war nimayow idinkaa culamo ahoo dee kitaab hore laidiin soo dejiyey yahuud haddii aad tihiin, waxaa isweydiina annaga iyo Muxamed midkee toosan? Qoladii reer yahuud waxay yidhahdeen Nabi Maxamed rasuulya waa og yihiin, Qur-aanka xaqnimadiisa waa og yihiin, kas bay u diidayaan. Waxay yidhaahdeen bal noo sheega idinka dhaqankiinna iyo Maxamed dhaqankii. Annaga he kacbadiyaan waardiyeynaa, kacbadiyaan joognaa, dadkan xujaydaan wax waraabinnaa, biyo waraabinnaa, waa dad saasaan nahay waka. Maxamedna Maxamed hal ilaah la caabuduu leeyahay, Muxuu ahaa raximkiisina wuu gooyey, waa kaa naga cararayoo Madiine naga aaday. Waka waxyaabay ka sheeg sheegeen. Marka labadeenna yaa toosan? Qoladii reer Yahuud waxay yidhaahdeen idinkaa ka toosan, idinkaa xaqa ku taagan. Qoladii asnaamta caabudayay leeyihiin idinkaa toosan, idinkaa toosan, idinkaa xaqa ku taagan. Qoladaasi inay sidaa u hadlaan laba arrimood mid unbaa keenaya. Xasr iyo taqsiim baa la yidhaahdaa. Laba arrimood mid unbay sidaa u leeyihiin. Arrin waxaa weeye mulkiga iyo maamulka ayaga inay hayaan, oo bini aadamka ayagu tafdiilka la kala fadilaya ayagu inay maamulaan, oo ciddii muwaxid noqotee toosnaatee fiicnaata iyo ciddii caasigarowdo kala fadilidooda ayagaa looga dambaynayaayo. Sidaa ayay qoladan ku fadileen Nebi Maxamed iyana ay ku liideen. Taas miyay jirtaa tolow? Ma jirta taas. Tan labaad waxaa weeye xasidnimo inay sidaa u leeyihiin. Xaqii waa garanayaan, Nebi Maxamed xaqi inuu ku taagan yihin waa og yihiin, qoladan baatil iyo beenaalooyin inay yihiin waa og yihiin, isla markaana xasidnimo sidaa darteeday sidaa u leeyihiin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay sideedaba fadliga Alle Allah qaybiyaa, ciduu doonuuna siiyaa. Ree Ibraahim bal fiiri fadliguu Rabbi siiyey. Nebi Ibraahim Khaliiluraxmaan buu ahaa, nebi buu ahaa, rasuul buu ahaa. Owlaaddiisii asaga laga bilaabo wax alla wixii ka dambeeyey ilaa Nebi Maxamed laga soo gaarayey, ilaah owlaaddiisuu rasuul ka dhigay iyo ambiyo, cid kale nebi kama uusan dhigin. Waa yahay oo Nebi Ibraahim wixii ambiyadii ka dambaysoo dhan, xataa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Ibraahim bay ku abtirsanayaan. Wajacalnaa muxuu ahaa, wajacalnaa fii duriyatihim annubuwata waalkitaab. Waa yahay. Waxaa kale boqortooyada lafteeda waxay ku badneed Nebiyullaahi Ibraahim carruurtiisa. Weliba boqortooyada Ilaah boqortooyo rasmi u yaqaano waxay ahayd Nebiyullaahi Ibraahim carruurtii. Oo boqortooyada Ilaah boqortooyada uu u yaqaano waa boqortooyadii Ilaah kitaabkiisa iyo xaqa lagu dhaqo. Taasina ambiyada ayay soo martay oo Nebiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii Nebi Sulaymaan iyo boqortooyadii soo martay oo kale weeye. Marka arrimahaas iyo fadligaa Rabbi inuu bixiyo waa lagu yaqaanaa. Fadliga Allena wax bini aadam uu qaybin karaa ma aha, cidday doontaa ha noqoto. Ayaga iska dhaafe, malaa'ig baan qaybinaynin, walaa ambiyaan qaybinaynin, walaa wax makhluuqoo qaybinayaan jirinoo fadliga gacanta Alluu ku jiraa, cidduu doono ayuu siinayaa, cidduu doonana waa u diidayaa. Qul illaahumma maalikalmulki waa nagii soo marray. Alam tara miyaadan eegaynin ila aladiina qoladii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaab ka mid ah, yu'minuuna qolada waxay rumaynayaa biljibti wadaaquut. Jibti iyo daaquut ilaa 7 qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Awalan horta lafdiga jibti ah Qur'aanka halkan meelay ku soo aroortay, meel kale kuma jiro. Daaquudna 8 mowdic ayay Qur'aanka ku soo aroortay. Tafaasiir badan ayaa ku jira. Tafaasiirta ugu waadixsan waxaa ka mid ah biljibti in lagu fasiro qaynuunka khilaafsan diinta Islaamka, axkaamta Alle subxaanahu wa tacaala wax alla wixii khilaafsanoo la isku xukumaa jibti ah, daaquutna xukamadii ku xukumaysa weeye. Sidaa in loo fasiraa ugu sahlan, macaani kalena waa lagu fasiraa. Macaanida lagu fasiro waxaa ka mid ah biljibti sixir in lagu fasiro, daaquutna sanam lagu fasiro, ama daaquudka kahanada lagu fasiro. Biljibti sixir in lagu fasiro Cumar binu Khadaab ayaa ka mid ah dadka ku fasiray, laakiin waxaa ka soo dhowood moodaa biljibti in lagu fasiro xukumka khilaafsan diinta Islaamka, oo qaynuun in la isku xukmiyo islamarkaa diinta Islaamka ka soo horjeedo, daaquutna qoladii ku xukumaysay. Waxaa soo socda alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Marka daaquutka waa xaakimkiiyo garo. Marka xaakimka in daaquut loo jeedo, jibtigana xukumka laftiisii loo jeedo diinta Islaamka khilaafsan, macnahaasaa aad waadix u sii ah. Yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti xukumkii Alla aan ahayn iyo wadaaquuti ciddii ku xukminaysa ayay rumaynayaan. Wayaquuluuna waxay u leeyihiin liladiina qowl markuu bimacnaa talafada yahay iyo wax alla wixii ka tasarufo ficliga maadiga mudaarica amarkiisa wixiisoo dhan ismigiisa faacil, wax alla wixii qowlka ka tasarufo laamta daba dhacdaa laba macno mid unbay leedahay, macno saddexaad ma leh. Laamu tabliiq iyo laamu tacliil. Laamu tabliiq ruuxa hadalka loo sheegayo wey, oo qultu lizaydin qaama Camrun baa tidhi, qultu lizaydin Zayd waxaan ku iroon u sheegay wey.
Qaama Camrun, Camar wuu istaagay, warkaasaan u sheegay Zayd. Sida badan weeye laamu tabliiqaasaa ku badan. Laamu tacliil tan oo kale weeyaano, qofkaan asaga warka looma sheegi hayo, laakiin dartiisaa warka loo leeyahay, laamu tacliil weeye. Oo macnihii wuxuu noqonayaa wayaquuluuna waxay u leeyihiin liladiina liajli aladiina qoladii dartooda kafaruu gaaloobay, kuwii gaaloobay dartooda waxay u leeyihiin haaulaa'i kolan kuwan gaalada ah ahdaa kubanaa toosan min aladiina qoladii ayay ka toosan yihiin aamanuu mu'miniinta ahaa sabiilan min jihati wadday kaga toosan yihiin. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye lacanahum ullahu alla uu lacnaday. Waman yalcan illaahu alla qofka uu lacnadaana falan tajida u heli maysid lahu qofkaa inuu u sugnaaday nasiiran cid u hiiliso. Am lahum waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib mimayay minalmulki maamulka ku leeyihiin iyo mulkiga. Fa idan haddii ay maamulka wax ku lahaan lahaayeen laa yu'tuuna annaasa dad ma ayan siiyeen naqiiran qadra naqiirin, laftireedda dhabarkeeda duleelka ku jira hilibka yaree ku jira wax la eg ma ayan siiyeen. Am yaxsuduuna annaasa dadka miyay ka xasdayaan calaa maa wixii aataahum ullahu alla uu siiyey min fadlihi deeqdiisa xaal ay tahay. Faqad aataynaa waxaan siinay aala Ibraahiima ree Ibraahim alkitaaba kitaab iyo walxikmata nabinimo. Wa aataynaahum waxaan siinay mulkan boqortooyo cadiiman ee weyn. Fa minhum qoladan reer yahuud waxaa ka mid ah man qolo aamana rumeeyey bihi rasuulka rumeeyey ama qur'aanka rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mid ah man qolo sadda jeedsaday canhu xaqii ka jeedsaday. Wa kafaa wuu ku filan yahay bijahannama jahannamaa ku filan saciiran min jihati gubitaan ayay ugu filan tahay. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadahanaga ku gaaloobay sawfa nusliihim waxaan ku gubi doonnaa naaran naar. Kulamaa nadijat marka ay gubato juluuduhum haragooda badalnaahum waxaan ugu bedelaynaa juluudan harag oo hayrahaa taa aan ahayn liyaduuquu si ay u dhedhamiyaan alcadaaba cadaabka. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiizan alle xoog badan xakiiman maamul wanaagsan. Waaladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaaye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey sanudkhiluhum waxaan gelinaynaa jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaale ay soconayaan khaalidiina xaalayin kuwa waaraya fiiha jannooyinka ayay ku waarayaan abaddan weligood. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannooyinka dhexdooda waxaa ugu sugnaaday aswaajun xaasas mudaharatu la dahiray. Wanudkhiluhum waxaan gelinaynaa dillan hoos daliilan ee qabow, yacnii hoosnimadiisa ku habboon. Bini aadamka laba qeyb weeye, qolo kufara la yidhahda, qolona mu'miniin weeye. Qoladii kufarada ahayd ee gaalowday ee caasi garowday saciiro weeye meesha la geynayo. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay saciirada way gubi, markii ay gubto waxa ay gubi haraggaa ka mid ah. Haraggii markuu sii dhammaadaba harag weynoo kii ka weyn aynu ugu bedelaynaa si cadaabka si fiican ay ugu dhedhamiyaan. Qoladii mu'miniinta ahayd jannaa la gelinayaa, nicmooyin fara badan oo jannada dhex yaallo oo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar yuu Rabbi siinayaa. Nicmooyinkaasi waxaa ka mid ah jannadaasi beeraha iyo guryaha iyo haweenka iyo xaasaska mudaharada iyo hoos aan weligii tegayninee qorrax ayan ku soo baxaynin. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira, qabowna arki maayaan, kuleelna arki maayaan, mugdi iyo madow arki maayaan, weligood hooskaas ayay ku jirayaan. Ina aladiina qoladii kafaruu ku gaaloobay, kafara ficliga mafcuulka toos buu u qaataa. Ba'da in lagu tacadisiya waxaa keenaya min baabi tadmiin. Kafaruu bimacnaa jaxaduu ayaa loo jeedaa, jaxadadaa ba ku tacadidaa. Ina aladiina qoladii kafaruu diiday biaayaatinaa aayadaha naga diiday sawfa nusliihim waxaan ku gubi doonnaa naaran dab, naarka oo kulamaa nadijat marka ay gubato juluuduhum haragooda badalnaahum waxaan ugu bedelaynaa juluudan harag oo hayrahaa iyada aan ahayn liyaduuquu si ay u dhadhamiyaan alcadaaba cadaab. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiizan alle xoog badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Waaladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey sanudkhiluhum qoladaa waxaan gelinaynaa jannaatin jannooyin, jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda lanhaaru webiyaala ay soconayaan khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannooyinka ayay abaddan weligoodba ku waarayaan. Lahum qolada waxaa u sugnaaday fiiha jannooyinka dhexdooda aswaajun xaasas mudaharatun la dahiray. Wanudkhiluhum waxaan gelinaynaa dillan hoos, hooska oo daliilan hoosnimadiisa ay dhammaystiran tahay. Yacnii hoos wax alle wixii laga doonayay oo dhan ayaa ku dhammaystiran. Qabow hadduu ahaan lahaa, arag wanaagsan haddii uu noqon lahaa, dabeel raaxa leh hadday noqon lahayd, wax alle wixii hoos laga doonayo o dhan ayay ka helayaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha.